Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Maanta waxaan rabaa bal dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa oo mustaqbalka sugaysa, wixii ka yar yacnaha hal sano wixii ka weyn horta caqliba male. 15 sano sharcigan Islaamka sheegaya ilaa 30 jirada ayaan rabaa inay dhegeystaan. Mustaqbal fiican oo wanaagsan Ilaahay hortaa idin siiya. Dhalinyaro, qof Ilaahay kuu soo diray oo maanta dunida aan waxba kaa rabin ee kuleh, war ana xitaa xukun ma rabo. Dhallinyaroy, qaata fikirkan. Sanad iyo 2 sanad horumar ku gaaraysaan, 30kii sanana aad ku iloobeysaan waxa idin soo maray. Ayaan ku kari la'ahay anoo kalena. Dunida Ilaahay hal mar buu soo mariyaa 100kii sano. Soomaali haddaa tana maanta nasiib Ilahay waxa u yeelatay inuu Ilaahay aniga ii kaa keenay anoo nool oo kula hadlayana aad iga faa'iidaysan la'da. Maanta dunida waxaan kaaga sheegayaa wax aysan ogeyn, waxayna dhacayaan saddexdan bilood sanada ka laaban, afartan bilood dambeys December. Weliba waxaan aaminsanahay Octoobar iyo bisha sagaalaad iyo bisha sideedaad iyo saddexdan bilood in aad aad u maqli doontaan. Laakiin anigu u badnaan sanadan intaan la dhammaanin ayaan waxaan rabaa inaan maanta kaaga digo wax dunida aysan ogeyn oo maanta reer galbeedkaad adiga qiimaynaysa iyo dowladahan Shiinaha iyo ya wiil ka khatarsan oo Soomaaliya inuu jiro oo heer 2 sana intaa ku gaari lahayd baa kuu tusaya mooyaane wax aqligaada gelaya male. Hore baan dadka waxaan ugu sheegay in 27ka, 28ka ay soo bixi doonaan ilaa 26ka dhammaadkiisa. Weli 27ka dhahay, anaa 27, 28ka ilaa 29ka intaan deeriga ay la gaarin aab dad ay ku gaaloobi doonaan, dad Soomaaliya xitaa naga galaafan doono. U fiirso, markaasaa ku leeyahay AI maanta Soomaalida maxay weydiisaa? Inta xuna weydiisaa. Shaydaan haddaan noqdo maxaa samayn? Iyo qaar baa candho weydiiyo, qaar baa qashin weydiiyo. Intay ka faa'iidaysan lahaayeen halkaa iga dhig. Isagii GPT ba wax oo dhanba AI baa laisku dhahaa. Waa artificial intelligence, waa caqli macmiloo bini'aadanka sameeyey waaye. Caawa waxaan ku sheegayaa weliba shirkadaha Soomaalida, Dahabshiil oo kale, nimanka bangiyada Salaam iyo bahalkaa ha isticmaalina ilaa sannada ay ka dhammaanayso oo hadalkan aniga idin dhahayo aad ka qaadanaysaa, aad ka ogaanaysaan. Bahalkan isagii dunida loo bannayn doonaa, isagii bini aadan iska hor imaan doono. Bahalkan wuu ka baxayaa controlka bini aadanka. Horta dadka aan ka dhadhacsiiyo, Sooma bini aadanaa sameeyey, injineeraa sameeyey, injineerada wuu ka farabaxsanayaa, wuuna iska shad garan doonaa. Controlkii ay ku samaynayeen oo dhan wuu ka baxsan doonaa. Way waalan doontaa dunida, bahalkaanaana waali doono. Kambaniyaal badan buu shut down ka dhigi doonaa, bangiyaal badan buu shut down ka dhigi doonaa caalamka. Maanta anoo kale hadalka maanta aniga waxaa adduunka ciilka ahaya mataqaanaan waxyaalaha noocaasa markaan idiin sheego. Halkan sirdoonna caalami baa ku jiro. Aniga leebis i dhegeysto, isla markiiba way baarayaan, 2 bilood kadib bay soo saarayaan. Qaar baa joornaalada ku soo qoro. Hadda isla saacaddan waxaa arki doontaa bil kadib ama muddo yar kadib inay newsyada soo geliyaana laga yaabaa, sida ay ii aaminsan yihiin, hadalladeeda u qaataan. Every step aan dhaho ayay sameynayaan. Tiiba hadda ugu dambeysay caawa haddaan Etoobiya wax ka sheego, in the 48 hours loogu jawaabayaa. Adoo Soomaaliyana waa ku kari la'ahay. Ilaahay baa ii kaa dhigay, dhiiggaygii baa tahay. Waxaan samayn kara ma jiraan, waa iska kaa daba soconayaa. Laakiin boqolaal sanaad ii ooyin doontaa anoo dhintay ama anoon adduunka nooleen. Yaa boqolaal sanaad ii ooyin doontaa, isweydiin doontaa, haddaa wiilka maalinkan raaci lahaa, 30kii sano iga beeldaroobay, 3 sano iyo 4 sanaan ku gaari lahaa, waana ka hormari lahaa 10 sano, waa ka hormari lahaa baad dhihileed. Laakiin iyagoo adduunka waxaan u haystaan shantan qaaradood iyo Google Earth besay adduunkan u haystaan, laakiin adduunkan waa ka waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og. Qaaroomo kalaa jiro aan annaga aan ogeyn. Intana noo sheegay ee annaga muslimiinta aan ogeyn, gaalada aysan ogeyn iska badaaba, intuu Ilaahay naga qariyey baa badan.
Xijaab baanu ku kala jiraayo, dad is arki kara ama is u kulmi kara ma nihin. Haddaba waa bahalkaani waa la afduubi doonaa, qolyowgaasuna u geli doona, qarumadaasoo adeegsan doono isaga iyo bini'aadanka laiska horkeeni doona. Dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo horumarka iyo hadda ku socda ay ku waalan yihiin ayuu against kusoo noqon doonaa. Bini'aadankii waxaa loo kala bixi doonaa AI. Maanta waxaan badbaadsanayaa Dahabshiil, waxaan badbaadsanayaa kambaniyadaas. Yacnaha telefoonada gashta, systemka telefoonada iyo waxaas is no problem, laakiin ka ilaalsada hantiilayaasha shirkadaho ilaa iska isuga bese inta December laga gaarayo 2025. Haddaa intaa maqli weydo, ya mar dhow waxaad maqli doontaa isagoo durba ay ku baraarugaan markaan hadalkan aniga sheego oo ay sameeyaan in ay bahalkii ay double control ku sameeyaan oo system kale ku sameeyaan oo isaga wax sii control ku sameeyaan. Hadda waxaan waxay ahaayeen tijaabo, tijaabadii waa u hirgalay, laakiin iyaga ku dhawooda bad bay dhex galeen. Cid kasta ka faa'iidaysan karto, qaarumo kale ka faa'iidaysan karto. Waxaan arki doontaa iyagoo cabaadaya, waana la haagareeyey leeyahay caalamka. Markaa waxaad u sheegtaa wiilkaasaa oga u taga, wiilkaa mucjisada la yidhaahdo an annaga dhegaysan weynay ayaa oo kale iyagoo soo weydiin doonaan, waan ogahay. Laakiin adiga adaan ku dhahayaa, bal imagine haddii in yar ay raacdo ya ninkuu yidhi, "War anigu waayeel baan ahay, odayga ka takhalusaysaan aniga aan noqdo." War dhalinta kacdoon qadiyadaa qaada basuu ku yidhi, kacdoonka shacab, kitaabka Alla bes iyo DKM 6 biloodaa qaran ku noqonaysaa. Magaca Ilahay baan ku dhaartay, afarta koona soo xiraysaa. Barwaaqa qof Soomaali oo gaajaysanna uusan jiri doonin ku aniga hal toogto 3 sano dambeeto markii la gaaro, qofka Soomaaliga ah gabar Etoobiya, gabar Kenyaan u shaqaynaysaan ku dhaha. Intaa besaan ku dhaha. Fiiri, qisayran kaaga sheekeyna. Adduunkan hal nin baa hormariyo dowlad kasto. Adiga Maraykanka hadda arto, George Bush baa lagu magac daraa, George Bush, Gandhi baa ninka lagu magac daraa. Ninku marku uu Ilaahay sidan oo kale yahay, hadduu Ilaahay xukun u dhiibo, wuxuu sameeyaa kama fikiro kursigiisa iyo hunguri kama fikiro. Wuxuu ninkaa sameeyaa saddex step. Waa Afrika inta laga laaya madaxdeeda 40-ka sano fadhiyo ee maanta Ismaaciil Cumar Geelle hadduu sameeyo, boqolaal sano aysan Jabuuti degi karin waayo. Laakiin dadkaasi waa dad maskaxdooda gaabano, aqligooda gaabano. Inta maanta uu haystay bes uu arkaa. Saddex baa un bes wuu u samayn lahaa maanta ninka anigoo kalente ah. Kow, inuu sharci maguuraan ah oo qaynuun ah oo weliga dumin. Lambar labo, in uu u sameeyo transparency election wax la yidhaahdo oo doorasho lagu kala wareegayo, xukun ah oo weligii dumaynin inuu u sameeyo. Fiiri, just waa cadaalad dadka uu u sameeyey, midii shaksiga ahayd ee bini'aadanka ahayd, midii mustaqbalka carruurta 5-ta sano ahayd oo dambeeta ah, iyo inuu halkaa u dhigo qaynuun uusan weligii iyo alihii lisdaba maraynin. Waa aragtay Yurub iyo Maraykanka iyo 300 sano jiraa buu kuleeyahay, 200 sano jiraa buu kuleeyahay dastuurkayga, way ku faanayaan. 70, 150 sano jiraa baa leeyahay, adigana 1000 baa lagu qoray. Ya lagu kala mid walbaba xataa ku goonna loo sameeyey, xataa waxba kaaga shaqaynaya. Marka ninkaa wuxuu ka tagaa waxa la yidhaahdo transparency oo ah inuu xukun ka tago weligii iyo alihii aan dumaynin oo sharci oo cadaalad ah oo dalkaasayto u hogaamin doono waxa loo yaqaano strong institution, yacnaha maamul adag oo weligii dumaynin oon laga rajo qabin oo wax kastana ay ka soo misan oo ay ku noqon doonto, maaragtay, 100 sano, 200, 300. Waataan kuu sameeyey oo ah dunida muslimkaa qaadan doonta buuggan will Somalia will exist 500 years ayay jiraysaa aan ku leeyahay, ee aan maxkamadihiina ka dhigay Islaamka, diinteena Islaamka uguna sarraysiiyey xukunkeeni, dowladdiina aan madax baneeyo, dunida ku foofa wax nooga soo dhac. Dowlad doorasho gelayso, shacabka ay dooranayaan, baarlamaan shacabka ay dooranayaan, ay ku ciyaareen waraa adiga wax baa qaban weyda gara aarahiya meesha. Inta haddaa qaadato adaa wax ku noqonayo, ani wax ku noqon maayo. Ninka inta u baahano qaado dhayka am dhalinta kacdoonka midnimo maxay tahay? Waa Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shidiid, qabyaalad, cid kale loogada un bes saaro. Annagaa kusoo raadinayno oo taxi message kusinayno, waxaan ku geynaynaa dhalinyarada saadaadoo kaleeto noqotay 300oo. Maanta keliya waxaad ku cimri qaataa 300oo qof oo dhalinyaro ah oo meelay joogaan oo Soomaaliya oo walaala oo aan qabiil ka sheekaysanin oo siyaasi ka sheekaysanayn oo Ilaahay baan kugu dhaarshay xataa isku qabsanayn. Anaa hadlaya, anaa samay, nin walba markuu rabo intuu hadlo ya laga yaabaa 300 iyo 12 ama 10 ka hadasho. Ilaahay aan kugu dhaarshay ya, waayo qadiyad bay heleen, iimaan bay heleen. Uma baahna waxaan qashinka kursigan iyo xukunkan.
Maxaad u malay haddaa 2000 oo wiil oo dhalinyaro ah gabdha ahayn? Maxaa malay? Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Allaan ku dhaartay, waxaan oo dhanaan u xaaqi lahayn, ka qaban lahayn. Anagoo jecel baan kacdo intaan sameyna ku dhihi lahaa, waryaaya hee hebelow, adaa buu qaba maya, abo wallaahi qabo, abo qabo oon adaan ku filan hunguri iyo kursi ma raacis. Qadiyad baa kuu timid weyni badan, fishin weyn baa ku yimid. 3 sano 4 sano nin gaajoonaya arkayn waxaanaad qaadatay. Intaa besaan kaalaya, walaal macaano, Ilaahay ku soo haday. Mar walbana maxaan dhahaa? Allahayow, adaa cadaaladda og. Allahayow, ninkii aad u soo dirtay dadkan inaan badbaadiye haddaan ah, Allahayow, wiilkii mucjisada ee aan sheeganayo, war dadkaniito maaragtay inaan kitaabkaada ku hogaamiye aan doonayo, diintaada aan ku hogaamiyo oo waxa aan la damacsan oon kursi aan rabin. Allahayow, qulubta adaa daalacda ah. Allahayow, qulubtooda hal habeen ka dhig DKM. Ilaahayow, haddaan nahay kuwa sii dulminaya dhibaato leh ama wax kale kale ama ummad kale ka dambayso oo sii lugoynaya ummadda haddaan nahayn, Ilahu annaga naga qabo. Khayr baan idin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ogaataa wiil Soomaali ah inuu kuu sii sheegay waxay dunida maanta ogana mar kale kusoo baraarsan doona inay soo qaataan hadda intay baaraan durbo ogaadaan oo ka hortagaan oo dhaho, war wiil baa noo arrinta ya aniga Soomaali baan ummad kale ka dhalan lahaa, ummad kale haddaan ka dhalan lahaa, taallo cidla intay ii dhisaan ayaa halkaasi lagu booqan lahaa. Maxaa sameynaa bes la dhihi lahaa, xataa kursi liima dhiibin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yacnaha waxaan ka wadaa, waxay ku eedan doonaan alien bay iyaga yaqaanaan, alien baa dad dunidii afduubtay, AI. Soomaali si kale uga dhaadhicinaya marka, ilaan waxaas ma fahmi karaan. Tusaale, AI ninka xukumo ee injineerka ee sameeyey waxaa ugu xiran code wax loo yaqaano ama password iyo email yaa ugu xiran. Markaasuu intuu furo shutdown ka dhigaa, wuu damiyaa. Marka dadka iibsadana iyagana waxaa la siiyaa admin code wax la dhaho, oo code baa la siiyaa isagana, oo markuu fahmi waayo iskaga damiyo. Ma garatay? Isagaa isbedeli doona marka, isagaa iska saari doona. Ka waran adiga kombyuutarkaada hadda aa haysato iyo furtay iyo telefonkaaga, oo ka waran subaxii markaad dhahdo fur, uu ku dha passwordkaada ma shaqeynayo, emailkaada ma shaqeynayo, maxaa samayn? Alla waa lay hagaareeye ma soma saas u dhawaaqi doonaan. Isagaa iska saari doono oo isgelin doono email isaga u khaasa iyo password u khaasa wala dunidaana ahaa ya ogow. Adiga isweydii marka, ana waxaan ahay ani injineerkii sameeyey miihi, aqoonta AI-ga waaba cusub tahayba oo heerkaa kamaala gaarin. Cidda ii sheegtay adiga isweydii. Adig un baan kugu soo jeedinayaa inaa wax fahanto haddaa aragta. Laakiin waxaa la yidhi xaasinimada baasha u daran baa xaasinimo yaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, xaasinimo heerkaada ugu xun ee ibni-aadam aad gaadho noo sheeg baa la yidhi. Waxay tiri, intaan dadka xaasdayo waa fiicanaha, intaan xaasidnimada guud ka shaqeynayana waa fiican yuu tiri qofku. Laakiin qofka marka u dhammaatay oo rajo lahayn oo la daweyn karin oo inuu dhinto ay ka roontahay intuu adduunka ku noolaan lahaa, waa marka xaasidnimada naftiisa ay ka shaqayso oo naftiisa xaasido. Maxay tahay naftaada inaad xaasido? Walla yaab suma qof kastoo Soomaaliya baa xaasid naftiisa ku ah, waayo wanaagaasaa diidan tahay, horumarkaasaa diidan tahay aan ku sheegay, noloshaa yare muddada gaban baa diidan tahay. Ilaaha aan kugu dhaarshay, waxaad rabtaa tuug khaa'in ku kulugoonayo 36 sano dhibaato aan ku sano caalamkiina maanta. Horta alxamdulilah, horta middaa iloobay oon Ilaahay ku shukrinayo, dad badana hadda waaqica u dhacay markii uu sii daayay sirtii ugu weyneed. Corneel Maraykan ah oo besha noqday ayaa sirtii ugu weyneed sii daayay oo yiri Soomaaliya dowlad lama rabo, waxaana ka shaqeynayo koox Yuhuud ah ayaa ka shaqeynayo, fail baa laga dhigayaa, argaxisadana waa lagu daciifinayaa. Soomaalina waxaa go-aankaa la gaaray buu ku yiri 1991 markii waan sheeka waa. Horta fiiriya taariikhaha barta. Maraykan meel dadkiisa lagu jiijiiday oo lagu bahdilay oo lagu sharaf dilay, weligii dowlad uma ogolaanin inay iyada isbadbaadisay sida Vietnamiin. Ilaa xilliga Maraykan xiriir waa yeelan lahayn. Ogow, si kasta dowladda xitaa ma aqoonsana. Ogow, oo newska lagu arkay weliba adoo hilibkiisa gogoynayo, markaas rajo ka sugaysa, isagii baad lacag gacan u taagaysa, lacag isii kaa. Dadka uga aqli xun baa tihin adduunka, dadka uga aqli xun baa tihin. Saasuu korneelka sheegay. Korneelka aniga ma sheegin, korneelka dhegeyso.
Waataad Soomaaliya soo gasho, qaar ba hadda ii imaanaya 17 sanaad wiilka mucjisoo noo sheegaysa waxaan been baan u haysanay, haddaan ogaanay inaan la go'sanay, haddaan ogaanay. Waa uu kuu sheegay xataa korneelku wuxuu ku leeyahay maamul goboleedyada waa laga tegi doonaa, waa lasii qaybin doonaa. Adi maamulka weynaad haysato shan iyo afar noqon doonaa. Waa soo socotaa, iska sug. Intaas ana kaa gaarin rabe, laakiin markaa wax ma qaban karaya, wax ma qaban kara. Haddana waa soo gabagaboobay adduunkiiba. Labadan dagaalaa kugu soo furmaayo, kii waqooyigan ka sheekeynaya wadda ma bilowday. Intaasna kuma ekaanayo, waa soconaya, waa soconaya. Sug inta Etoobiya labada nin ay ka tegayaan laga soo maalgelinayo, xaggana qolada argixisada galaa la dhihi waa inta Ugandha ciidankeeda laga qaaday. Iska sug. Marka ani maxaan kaa qaban karaa, walaalo macaano? Waxaan kaa qaban kara ma jiraan. Koonfurna waxaa isku raacdaysanaysa argixisihii Etoobiya iyo kuwa argixisada diidan, ma garatay, ee shacabka ah. Xaggana waxaa isku raacdaysan doonta Etoobiya, ku raaxaysan doonta Somaliland la yidhaha, Puntland la yidhahdaa, Khaatumaa la yidhahdaa, hebleye baa la yidhahdaa. Waa sugaysaa, iska sug. Waayo adigu wax adiga aa leedahay ma samaysatid, wax lagu dhiibaa samaysaa oo adigu ku lugoynayo, ku ciribtirayo. Xaasidnimada heerka ahna waa midii ugu xumeeda xal qofka Soomaaliya. Haddaad xaasid aadan ahayn oo dhalinyaro tahay, wanaag baan kuu sheegaya, aan kuleeyahay aniga xil ha iga dhigin. Warqaado aaladaanaad ku badbaadaysaa. Ka waran maanta marxaladda halkaa jirto? Miyaanan la mid ahayn aduu libaaxiya adduunka ugu wareegsan yahay oon qori kuusoo tuuro karo? Anigaan dhinta waryaa ord isdifaac, qadiyad baan kuusoo tuuray, qadiyadda qaada, dhalinyaraa tahay, ka baxa. Waxan baa ku iri odayaasha anaga kana naga takhalus. Adduunka xagee ka heleysa nin diiday oo noloshiisa ku hormaraya oo dhalinyaro ah? Waa xaasidka heerkan ay ku gaadho waaye ee naftaada ah nolosha aa u diido. Adduunkana mid baan idinkaga sheekeyn, taariikhaa la baaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo adduunku ku nool dalkiisa ayuu wax ku yahay. Dalkaadaad qiimo iyo sharaf ku leedahay ee cizi adduunka meesha waxaad kaga nooshahay waad ogtahay, waxaa tahayna waad is ogtahay. Waxba ha qarsanayn dhibkeeda qartale. Waad ogtahay qofka Soomaaliga maanta Soomaaliya aan ku nooleeno waxa aa ku noosha. Bax marka lagu yiraahdo dal aadan lahayn, meeshaa tegaysa adaa sheegi doona, carruurtaada ku habaari doonto, awowada. Khayr idin rajeynaya, waqtigaa inoo macalina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.